Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ciidan hubeysan kala soo degay Muqdisho. Arrinta ugu weyn ee Laftagareen uu ka cabsanayay waxaa sababay ciidanka badan inuu la soo dego iyo laba madaxweyne oo hore sidan oo kale u sameeyay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa daqiiqado ka hor soo gaaray Muqdisho, waxaana uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana uu watay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada, waxaana ay ahaayeen kuwo si gaara u ilaalinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu ku yimid Muqdisho safar, isaga oo ka qeybgeli doona shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo Muqdisho la filayo in saacadaha soo aadan uu ka furmo sida qorshuhu yahay, horeyna uu ugu dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Midda ugu weyn ayaa lagu sheegay Laftagareenna ciidanka uu usoo kaxaystay in ay tahay in uu horey u jiray khilaaf ka dhexeeyey Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya iyo hogaanka maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis Laftagareen uu hogaaminayay, waxaana xiriirkii xumaaday uu sababay in Laftagareen ugu dambeyn lagu qanciyo in uu soo gaaro Muqdisho uuna ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, taasina ay keentay in uu isku aamini waayo in Muqdisho uu ku yimaado ciidan yar ama staff kooban oo markii hore uu la imaan jiray. Waxaana markan Cabdicasiis Laftagareen uu soo watay ciidamo badan kana badan kuwii hore ula imaan jiray Muqdisho marka uu safarada ku yimaado ama uu soo gaaro. Ciidanka waa kuwan idin muuqda muuqaaladooda, waxaana ay yihiin kuwa si gaara u ilaaliya madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed labaduba, waxaana ay ahaayeen ciidankii ugu badnaa oo dhowaanahan Muqdisho soo gaara lana socda madaxweyne maamul goboleed. Horey waxaa sidan oo kale u sameeyey laba maamul goboleed oo keliya hogaankooda, waxaana Cabdicasiis Laftagareen uu noqonayaa madaxweynihii saddexaad ee maamul goboleed ee la yimaada Muqdisho ciidamo sidan u tiro badan ama ciidamo badan oo amnigiisa si gaara u ilaalinaya. Horey maamulada ula yimid ciidamada tirada badan Muqdisho waxay kala ahaayeen hogaanka maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaana kala hogaaminaya xilligaasi oo si gaar ah dowladdii Farmaajo xilligeedii ahaa mid xiriirkooda uu xumaa madaxda maamul goboleedyadaasi iyo dowladdii. Waxaana sidoo kale markaasi dhacday in Axmed Madoobe uu la yimid Muqdisho ciidamo aada u tiro badan, isagoo uu isku aamini waayey in uu ciidan kooban Muqdisho la yimaado ama uu la soo gaaro sidii hore uu sameyn jiray. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa isna mar kale sameeyey arrintaasi, waxaana uu Muqdisho la yimid ciidamo badan xilligii musharax uu ahaa iyo ka hor shirar ka dhacay Muqdisho. Sidan oo kalena waxa uu soo wadanayay ciidamo badan oo si gaara amnigiisa u ilaalinayay. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaana noqday madaxweynihii saddexaad ee qaada tallaabadan ah in ciidamo badan oo si gaara amnigiisa u ilaalinaya Muqdisho uu la yimaado, tan iyo markii uu xumaaday xiriirka madaxweynaha Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxa uu ahaa mid aada markaasi cabsi xoogan uu u muujinaya Cabdicasiis Laftagareen. Tiro dhowr jeer oo arrintan lasoo hadal qaadana ama loogu tegay Baydhabo laiskuna dayay in la xaliyo, waxa uu ugu dambeyn hogaamiyaha Koonfur Galbeed laga soo xigtay ama ila xog ogaalaba ay xaqiijiyeen inuu go-aansaday in ciidamo badan oo si gaara isaga u ilaalinaya Muqdisho uu la yimaado uuna ka qayb galo shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo saacadaha soo aadan Muqdisho la filayo inuu ka furmo. Shirkan ayaa diiradda waxaa lagu saari doonaa arrimo badan oo muhiima oo ay qayb ka yihiin arrimaha doorashooyinka, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale qodobo kale oo dhowr ah oo lasoo wariyey saacadihii ugu dambeeyey shirkan inuu qayb ka noqon doono ama sidoo kale shirkan lagu soo hadal qaadi doono. Madaxweyneyaasha shirkan ka qaybgalaya ayaa lagu sheegay in ilaa iyo hadda ay Muqdisho soo gaareen xubnihii ugu muhiimsanaa ee shirkan ka qaybgeli lahaa, muddooyinkii ugu dambeeyeyna qaarkood Muqdisho ay ku sugnaayeen. Madaxweyneyaasha maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle ayaa ku sugan Muqdisho, waxaana sidoo kale shirkan isna ka qaybgalaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna diyaar ah in shirkan uu ka qayb galo. Keliya waxaa lasoo wariyey in saacadihii lasoo dhaafay oo la dhowr sugayay in Muqdisho uu imaan karo madaxweynaha Puntland uu mar kale shirkan ka baaqan karo, isaga oo safar u ah deegaano kale oo ka tirsan maamulka Puntland, sida xogihii ugu dambeeyay aynu helayno ay tibaaxayaan.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaana qaaday tallaabo kale oo weyn, taasi oo mar kale sii cusleyn karta xiisada ka dhexeysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed hogaankeeda, kadib markii Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhaqaaqay in ciidamo badan Muqdisho uu lasoo gaaray, sidoo kalena uu isku aamini waayey, sida xogaha ama ilaha xog ogaalka ee xogihii ugu dambeeyay la tibaxaya bay sheegayaan ciidamadii loogu talagalay sugidda amniga madaxda maamul goboleedyada ee imaaneysa Muqdisho iyo sidoo kale ciidamadii staafka isagoo ahaa ee markii hore soo raaci jiray, waxaana uu soo watay ciidamo ka badan kuwii hore usoo raaci jiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Xaaladda ayaana sii xumaan karta, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ciidamo badan Muqdisho hadda lasoo gaaray la filayaa in shuruudo adag oo ka dhib badan kuwii hore kana culus inuu la imaan doono shirka Golaha Wadatashiga Qaran, uuna madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee shirkaasi ka qaybgeli doonta uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu hordhigi doono. Waana ay adkaa doontaa sida xogaha aynu ku heleyno in laga gudbo shuruudaha adag ee uu la imaan doono madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale go-aanada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ama shuruudaha uu la imaan doono waxaa lasoo warinayaa in uu garab ka heli doono madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay isku raaceen qodobo muhiima ama sidoo kale qodobo gaar iyaga u ah, oo ahaa in madaxtooyada Soomaaliya ay siiso muddo kordhin hal sana oo dheeraad ah ama in la qabto doorasho deg dega inta aan la gaarin 2025 ama labada bil ee ka harta sanadkanba in lagu qabto doorashooyin oo loo fasaxo maamuladaasi. Waana xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo shalay Muqdisho inay soo gaaraan ka baaqdeen, balse ugu dambeyn maantay Muqdisho labaduba ay soo gaareen oo ay markaasi uga qeyb galayaan shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Saacadihii ugu dambeeyeyna la filayo ama saacado kadibba la filaya Muqdisho inuu ka bilowdo shirkaasi haddii aysan wax iska bedelin jadwalkii loo qorsheeyey shirkan inuu ku dhaco. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hore ugu wargeliyey madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka inay soo xaadiraan shirkanna uu ka dhacayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana shirkan uu yahay mid lagu soo hadal qaadi doono qodobo badan oo muhiima iyo sidoo kale waxyaabo badan oo looga hadli doono arrimaha xilligan taagan iyo xiisada ka dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, iyada oo maamul goboleedyada xogaha la helaya ay sheegayaan in madaxtooyadu ay hordhigi doonto shuruudo adag oo waaweyn, kuwaasi oo aan laga gudbi karin. Waxaana shuruudahaasi lasoo warinayaa inay qeyb ka noqon doonaan difaaca dalka in loo midoobo oo aan dhinacna looga weecan hanaanka lagu difaacayo dalka, iyo in dowladda Soomaaliya laga taageero la dagaalanka argagixisada, madaxda maamul goboleedyadana ay ogolaadaan doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka wax lagu hagayo oo madaxtooyada Soomaaliya lasoo wariyay saacadihii ugu dambeysay inay qorsheynayso shirka Golaha Wadatashiga Qaranna la filayo in la hordhigo madaxda maamul goboleedyada ee halkaasi isugu tegaya ama uga qeybgalaya, madaxweynaha Soomaaliyana uu horgeyn doono shuruudo adag oo ay adkaan doonto qaarkood inay ka gudbaan. Waxaana ilaa iyo hadda la ogeyn sida uu xaal noqon doono kadib markii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo baqdin badan ay ka muuqato uu Muqdisho lasoo gaaray ciidamo aada u badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa ilaaliya madaxtooyada maamulkaasi, qaasna u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.